Waxaan ku dhahay, garaa u leedahay inaa igu tiraahdo orod albaabkan iga bax. Waa sax, qofna qasab igumuuna soo gelinin, laakiin waxaan kuu sheegayaa maantay xumaantan kula quruxda badan ee kula wanaagsan maalinaad dareemi doontaa, ka shallayn doontaa. Anigoo shalay ma ahayn qof xumaan suubiyo. Kolley wax walba waa wax qoran, wayna igu dhaceen, laakiin maalinaa ka shallayn doontaa ama meel xun ayaa kuu dambayn doonto. Wuxuu igu yidhi, warkaasina iga dayso, orod albaabka iga deg. Waan soo baxay anigoo murugaysan. Shalay mar walba aan ka tago anoo qoomameynaya ayaan ka soo tegi jiray, laakiin maanta taa waxaa ii dheer, mar walba waxaan isdhahay waa markii kugu dambaysay aa qaladkaan gelaysid, waad sixi doontaan. Laakiin ninkii oo aniga aan jeclaa oo dartiis wax walba oo Ilaahay raalli ka ahayn aan u suubinaya, maba ahayn qof i jecel. Gurigaa wuxuu u kiraystay oo keligii ah inuu isaga tunto, gabar walba u imaato uu la seexdo, uu ka tago. Qof mustaqbal iyo wanaag u soo jeeda muusan ahayn. Runtii intaan gurigayga u sii socday, xumaantii aan wada suubinay oo dhan ayaa i hor imaanaysay. Gurigaygaan imaaday. Xaqiiqdii waxaana oohin ahayn ma awoodin. Waxaan ahay hooyo, waxaan ahay qof weyn, waxaan ahay qof yaraantiisa wuxuuna suubinin weynaantiisa suubiye. Xaqiiqdii waan ka shallaayey, waan ka qoomameeyey. Maxaa Ilaahay hortiisa ula tagi doontaa? Shallaay, waayo adigoo yar waxaadan suubinin, aadan ku dhaqmin oo dadka aad ka waanin jirtay, adigoo weyn oo hooyo ah inaad ku dhacdo waa waxaada xun. Waxaan suubiye ayaan garan waayey xaqiiqdii. Noloshii way igu adkaatay. Waxaan ahay qof dhibka iyo dhaawaca haysto aanan qof bidaadan u sheegi karin. Xaqiiqdii waan kurbeysanahay. Cabsidii Ilaahay mar walba murug, waxaan suubiyey ayaan ka murugayaa. Maxaa Ilaahay hortiisa ula tagi doontaa? Cid walba oo i garanaysay way dareemaysaa inaan qof meel ka welwelsanahay. Walwalkayga laakiin cidna umaana sheegi karin. Runtii nolosha way igu adkaatay. Qofka markuu xumaanta suubiyo runtii wuu ka shallaayaa. Weli shallaay aana ka dhammaanaynin. Waagayga hore waxaan ahaa qof iska faraxsan. Waxaan ahaa qof dadka inay la noolaato jecel. Waxaan noqday qof murugaysan oo keligeeda inay meel joogto jecel. Xaqiiqdii maantay guriga kama baxo. Ilmahaygaan iska haystaa, laakiin ma ihi qof dadka soo dhex galo. Xumaanta aan suubiyey ayaa mar walba hor imaato. Taa waxaa iga murugo badan ninkii i qabay ee carruurtan Ilaahayna siiyey, isagoona waxba ii dhimin, ee gurigan uu noo gaday oo u dhahayo anaa nii shaqaynaayo, anaa nii beelaayo, ilmahaaga hayso, ayaa waxaan kula dagaalay Uganda haddaa i geenaynin ifur. Maanta ayaan murugaysanahay, gurigii uu isaga noo gaday ayaan ku noolahay, ilmihiisa ilaa hadda ugu biishaa. Anigu keliya ayaa meel xun ku dhacay. Waxaan go'aansaday markuu isoo waco inaan ku dhaho shalay qalad ayaan galay, waxaan rabaa qaladkii shalay aan galay inaan saxo, inaan aniga adi isku noqonno ayaan rabaa. Waan ogahay shalay waan kaa qaldanaa, waan ogahay shalay kuma qanacsanayn markaad i furaysay, laakiin xaqiiqdii furiinki anigaa ka shallaayay furiinkii. Waxaan rabaa inaan isku noqonno, waxaan rabaa inaan gurigan sidaa shalay u ahayd maantana u ahaato. Xaqiiquuna biilaayay, ilmihiisa wuu ogaa, laakiin aniga isaga ilmahaas inaan iska wareysanno ma ahe, waayo waxaan ahayn laba qof oo kala tagay. Laakiin waxaan ogaaday in qof wanaagsan haddii aad ka tagto, qof aanan wax kuu dhimin aad ka tagto, in musiibo iyo dhibaato meel ay kaa qabsanayso. Shalay isaga waxba ma ii dhimin. Markaan isbarannay ilaa markaan kala tegaynay, waa laga yaabaa inaan aniga dhibay, waa laga yaabaa inaan aniga hadallo xun dhahay, laakiin isaga weligiis imuusan dhihin. Waayo qof wanaagsan intuu qof wanaagsan yahay naxariis badan ayuu ahaa. Xataa markaa xanuunsado kushiinka ayuu noo geli jiray. Anigaa shaydaanka i waday, waxaa la ii waday meeshaa inaan ku dhaco oo keliya. Waxaan rabaa inaan sidaa dhaho, aan isku noqonno. Haddana waan baqayaa. Waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Waxaan ahay hooyo qaldantay, waxaan ahay hooyo xumaan suubisay. Runtii murugo iyo ciil ayaan halkan la joogaa, waayo qof aan u malaynayay qof wanaagsan, oon u malaynayay qof noloshayda rabo inuu mustaqbal ila yeesho rabo, laakiin muusan ahayn ee qof jirka dumarka keliya rabo ayuu ahaa, oo iska tunta oo keliya, xumaantaa keliya suubiya, aanan wanaagba aqoonin. Waxaan rabaa inaa ila talisaan, iina ducaysaan. Qisadaada waa qiso aad u xanuun badan, waayo hooyo haddana qalad gashay, haddana qofkii ay jeclaatay 2 sano wuxuu doonay inuu ka suubsaday, ugu dambayntiin orod albaabka iga deg uu dhahay. Wata xaqiiq waxaa ah qof bid'aadan ah haddaad dembi ka gasho, qof bid'aadan ah haddaad qalad ka gasho, qof bid'aadan haddaad xumayso, Isagoon wax kaa suubinin, adiguna qof ayaa ku xumaynaya. Waxaa ii sheegtay in maalintaad isbarateen idinkoo 30 beri is yaqaanaa isguursateen, Ilaahay ubad idin siiyey, uu garabkaaga taagnaa, kuu naxariisan jiray, jacayl ku siiyey, Hargeysa ku keenay, guri kuu gaday, adig ilmahaaga dega waa idin biilaa idin dhahay, oo aa kula dagaashay, aniga haddaa Uganda igeynaynin ifur. Uu ku meermeeriyey, uu ku meermeeriyey, laakiin ugu dambeyn akuleetiis ku dhigtay, uu sidaa kugu furay isagoon raalli ka ahayn. Waxaa baratay mid ciyaal suuq ah, aan nolol kaa rabin, keliya inaa xumaan suubisaan oo keliya rabo. Taas waxay ku tusaysaa in ciqaab adigu lagaaga dhigay, adoo adduunyada joogo in ciqaab lagaaga dhigay. Xaqiiqdii way xun tahay, wayna fool xun tahay markii Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn aad suubiso, haddana aad dadka u sheegi karin, qaladkiina uu yahay qalad weyn oo bayaan ah yaalo, oo haddana keligaa kugu kooban. Waxaa noqonaysaa qof mar walba inuu xumaan suubiyey ay u muuqato. Sidaasaa waxaa keenayso dadka inaad kaga dhex baxdo oo keligaa meel gooni ah aad joogto. Way xanuun badan tahay, aadna way u murugo badan tahay. Hase ahaato, anigu fikirka iyo talada aan kugu darsanayo waxay tahay, kolley wixii dembi aa gashay adigu Ilaahay kugu xisaabaa, laakiin anigu tala ahaan iyo fikir ahaan waxaan kuu siinayaa ninkaaga ee carruurtaa aa u dhashay ee maanta idinsoo biilaayo ee gurigiisa aad maaragtay joogto, inaa fikirkii aad adigu keentay ah inaa isku noqotaan oo noloshiini halkeeda aad ka wadataan. Marka ugu horeyso inaa middaa ka codsato. Tan labaad, baryada Ilaahay badi. Kolley dembi waa gashay, Ilaahay isagaa ku cafin kara. Meesha kuu dambaysana anaga ma ogin oo Ilaahay ayaa og. Laakiin waxaan ku leeyahay mar walba sadaqada badso, mar walbana Ilaahay bari. Sadaan waxay noogu soo gudbisay maamada gabar walba oo Soomaaliyeed inay iska ogaato wiilka ay jeclaanayso ma mid mustaqbal ka rabaa mise waa mid fisqi iyo xumaan keliya ka rabo. Waayo iyadoo yar waxayna suubinin ayaa iyadoo hooyo ah ay suubisay, ay ku dhaqantay, maantana way ka shallaynaysaa, way ka qoomamaynaysaa. Waayo ragga qaar waxaa jira aana guur rabin, qaar waxaa jira oo mustaqbal aan rabin, ilaa xumaan keliya ay u nool yihiin. Runtii waxaan leeyahay raggane, wal xumaanta aad suubinaysaan, war dembiga aad galaysaan, xaqiiqdii waad ka qoomamaynaysaann. Maantay maamadan way ka qoomamaynaysaa, adiguna maanta dad ka qoomameynin beri ayaa ka qoomamaynaysaa. Maantay hadda isagii ninka sidaa suubiyey xaaladda uu ku sugan yahay qalbi ahaan yaa og. Runtii waxaan leeyahay xumaanta Ilaahay ummaddeena ha ka fogeeyo. Qof walba waxaa suubinaysid ka fiirso. Runtii ragga waxaa ku jira quba xumaanta keliya diyaar u ah, aan wanaaggaba aqoonin. Saas daraaddeed waxaan leeyahay, war gabadhan ku aamintay ee ku jeclaatay mustaqbalka kaa rabto, xumaan ha la aadine. Walaal, mustaqbalka ee kaa rabta ee kaa soo doonatay haddaadna siin karin, aadan u awoodin, walaal xumaanta adigu aa waddo iyada ha ula imaanin, kiiska aa ku jirtidna ha gelinin. Intaasaan ku leeyahay, inta xumaanta waddo qalbigooda wanaag Allah geliyo. Aan u ducayno maamadan. Anigu talaan waxaan u siiyey ninkeedii inay dib isaga noqoto. Ilaahay waa kafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab. Anaga wax ma xakumi karno, waxna ma sheegi karno, waxna ma cafin karno. In baryada Ilaahay ay badsato, sadaqada ay badiso, ninkeedana noloshii shalay gacanteeda ku burburiso iyada sababteeda u lahayd, maanta inay ka codsato in qaladkii ay gashay ee ka shallaysay, ka qoomamaysay, ay noloshoodii dib u wataan. Intaasaa aniga kula taliyay, idinkuna taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraada ku siiya. Runtii xumaanta Ilaahay hanaga fogeeyo. Dadku waxaa ku jira kuwo wanaagga dhan aanan arkaynin, ilaa xumaan inay suubiyaan, ilaa qofkii wanaagsanaa waddada wanaagga ay ka soo leexiyaan oo waddadii xumaanta ay geliyaan. Nimanka waxyaabaha xunxun suubiyo, fisqiga suubiyo, qofka wanaagsan ma arki karaan. Waxay rabaa in wanaaggaas ay ka soo leexiyaan ee xumaantooda geliyaan. Qofka jaadka cuna ama balowda leh, mar walba wuxuu jecel yahay wiilka ama gabadha aanan balowda lahayn siduu ku keeni lahaa oo isaga camal uu ugu dhigi lahaa. Ninka zaanigane mar walba wuxuu jecel yahay gabadha wanaagsan inuu keeno booski. Waxaan leeyahay mar walba Ilaahay hala baryo. Kuwa xumaanta wado ee xumaanta la deriska ah in Ilaahay uu naga qabto. Gabar walba oo masaakiin ah oo in la xumeeyo la qiyaan rabana Ilaahay ha ka qabto midka qiyaan rabo. Gabadha wax qiyaan rabtana idan Ilaahay ha qabto. Mar walba waxaan leeyahay wanaagga iyo khayrka ha loo heliyo. Maamadan ha u ducayno, tale iyo fikirne qaybta qoraada ku siiya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One ku xiran, waa mahadsantihiin. Heerkaan aan soo gaarna Alla ka sugow qayb aa ka tihiin. Waxaan u soconnaa waddadii 200,000 oo subscribe. Insha Allah waan gaari doonaa anagoo wada jira. Muuqaalada laageeda iyo share gareynteeda haddaan badino, waan hubaa inaan gaari doono insha Allah. Aan u ducayno maamadan, Runtii way murugaysan tahay. Xumaantan uu ninkaa ma aragtay badan ee 2 sano ay ku jirtane, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dembi dhaaf. Aan u ducayno maamadan. Taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraala ku siiya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.